Nasran mu'azaran ayaan kuu gargaari lahaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi, "Abuu mukhrijiya bi, ma i bixinayaan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxa aad la timid qof lama imaanin ilaaba qoomkiisu waa bixiyaan." Marka Khadiija waxay ahayd qof aad iyo aad uu rasuulku ugu tiirsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ayadiina meeshay ka baxday sanadkaas. Marka waxaa lagu tilmaamay caamul xusni, sanadkii murugtaa loo bixiyey. Wuu baxay uu wuxuu aaday marka Daa'if. Xaaladdii waa adkaatay oo labadii sanadba waa la waayey. Reer Daa'if waxaad ogtihiin inay sufahadii iyo caruurtii iyo ku direen oo lasoo dhibaateeyey oo lasoo dilay, oo ilaa lugihiisa dhiigga madaxa ka yimid uu ka gaaro, kabta iyo lugta isku dhagaan, ay soo tuuriyeeyeen oo soo dhibaateeyeen. Dibuu u soo laabtay asagoo asbaabtii la yaqaanay ay kulli go'een oo cid uu rajaynayo oo wax muuqda ahu aysan jirin ilaa rab musabibul asbaab ma ahane. Markuu dib u soo laabtay, xaaladduna ay aad ugu adag tahay, ayaa waxaa dhowr ay culummadu sheegaan, mar inuu Kacbada joogay, marna inuu guriga Umuhaani joogay, marna waxay yidhahdaan gurigiisa ayuu joogay. Laakiin tay rabtaba ha ahaato, xilligaas ayaa Ilaahay wuxuu doonay rasuulka mansilada uu ku leeyahay caalamul malakuud in la tusiyo. Ile caalamul ardi markaas cariiri badanaa haysta, risaaladiina waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay sabar. Marka qisaska inta badan marka rasuulka loo qisoonayo ama qofka muslimka ah uu Qur'aanka akhrinayo, Qur'aanku qisada waxaa inta badan ahdaafteeda laga helaa maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan qalbigaaga ku sugayna ayaan qisaska usoo ka mid ah. Suuradda waxaa soo wada degtaa layidhi Nabiyullaahi Yuusuf ka sheekayso, layidhaha Suuratul Yuusuf. Suuraddaasi waxaad ogtihiin qaabka ay qisadeedu uga sheekaynayso Yuusuf iyo Yacquub wixii ku dhacay iyo ciribtu dambe waxa ay noqotay. Marka waxay ahayd tahbiid iyo sabarsiin ayay ahayd. Cumuuman habeenkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u qasday inuu tuso xaaladda hadda uu dareemayo xaalad aan ahayn. Habeenkaa markaa waxaa loo soo diray Jibriil, wuu toosiyey, buraaqa ayuu ku qaaday. Buraaqu marka waxaa la sheegaa daabaddana inay daabadaasu ka weyn tahay baqasha muuqaal ahaan, wax yarna ay ka yar tahay faraska. Adugu baqasha ayay qaab ahaan la joog ekayd, laakiin masaafada ay soconaysaa waxay ahayd meesha qofka aragga muctadilkaaluhu uu ishiisu ku dhammaato ayay lugta ay qaado dhigaysay. Aad ayay u tilaabo dheerayd. Bahashaas markii la saaray waxay galeen safar dhulka ah. Markay ka tageen Masjidullaahi Alxaraam waxay tageen Masjidullaahi Alaqsaa. Waxay ugu tageen Masjidullaahi Alaqsaa, waxay ugu tageen ambiyadii dhammaantood oo xaadir ah. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ambiyadii tujiyey oo meeshaas ku tujiyey. Waxaa la yidhaahdaa marka meeshaas waxay ahayd tashriifin ayay meeshaas ugu yimaadeen rusushu. Waxay kaloo yidhaahdaan soo dhoweyntaas waxay ahayd soo dhoweyn takliif. Labaduba waa suurtagal, oo tashriifinna way ahayd oo waxay ku sharfayeen inuu qudwada iyo imaamka markaas asagu uu yahay rususha. Mid takliifna way ahaydoo rasuul walba oo rususha Ilaahay ka mid ah wuxuu ku wareejinaya risaaladii loo soo dhiibay ayuu markaas asagu inay risaaladiisii intahootay oo risaalada Rasuulullaahi Maxamed kulli ou rasaa'isha uu ka yahay wakiil ayay muujinayso, takliif ayay ahaydaa la yidhaahdaa. Halkaas ayaa markaa waxaa ka bilowday curuujkii la korayay samada, oo isruhu wuxuu ku eg yahay labada masjid dhexdooda dheelmiddu. Micraajkuna wuxuu ka bilaabanayaa min Beytullaahi Almuqadas ilaa Sidratulmuntahaa. Halkaas ayaa waxaa ka bilowday safar kale oo jawiga la marayo. Saa og tihiin, hadda berigaas waxa maanta la garanayo lama garanayn. Hadda waxaa la ogyahay qofku markuu samada waa la aadaaye, markuu qofku uu samada aadayo oxygen u baahan yahay, oo dadka dayax gacmeedyada qaataa oxygenay qaataan. Qur-aankana waati Ilaahay uu ku sheegay kaannamaa yasacadu ila samaa, markuu qofka cariiriga uu ku tilmaamaya diinka uu ku hayo qofka gaalka ah. Marka waxaas oo khawaariq ah ayuu habeenkaas maray. Waxaan aad u jeclaan lahaa, axaadiista saxiixda ayaa sheegaysa inaanan waxba kusii mashquulin.
Habeenkaas inta samo oo uu maray, toddobada samaba waa maray, rusul ayuuna kula kulmay.